Shir maanta ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo lagaga arrinsanayay khatarta dabka ee ka dhalan karta suuqa Waaheen ayaa qodobo laga soo saaray. War qoraal oo ka soo baxay shirkani oo warbaahintu ay dibadda ka joogtay ayaa waxa uu dhignaa sidan. Waxaa saaka ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland shir ballaadhan uu shir guddoominaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, komishinka tamarta, shirkadaha bixiya leydhka iyo ganacsatada suuqa Waaheen. Shirkani ayaa lagaga jawaabayay khatarta dabka ka dhalan karta qaybo ka mid ah suuqa Waaheen, taasoo ay cabasho kasoo gudbiyeen guddida ganacsatada suuqaasi Waaheen. Markii la qiimeeyey khatarta dabka ama leydhka ee ku gadaaman qaybo ka mid ah suuqa Waaheen ee aan weli la banaynin, ayaa waxaa la go'aamiyey si looga feejignaado khatarta dabka. Kow, waxaa la sameeyey guddi heegan ah oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, komishinka tamarta, dabdemiska, shirkadaha leydhka, kuwaasi oo heegan ahaan doona maalmaha ciidda iyo shuwaalkaba si looga hortago khatar kasta oo sababi karta dab ama leydh, sida suuqyada waaweyn ee caasimadda oo wakhtigan aada cidhiidhi u ah. Qodobka labaad, waxaa kale oo la go'aamiyey in shir laysugu yimaado maalinta Axadda ah guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, komishinka tamarta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu go'aamiyey bannaynta jidadka soo gala suuqa Waaheen ee xidhan, nidaamka loo sameynayo leydhka iyo bannaynta meelaha kale ee muhiimka ah ee suuqa Waaheen, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay shirkan lagaga arrinsanayey sidii jidad ama looga hortagi lahaa khatar dab oo ka dhalan karta suuqa Waaheen. Khadar Macalin Deequsha, TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.